Wixii u geeyey gabadhyay badiisheeg, gabadhyay badiisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey gabadhyay badiisheeg, gabadhyay badiisheeg.
Markii ay gabadha la hoyatee, gogol qaadi weyde gusha loogu daraye. Markii ay gabadha la hoyatee, gogol qaadi weyde gusha loogu daraye. Gobonimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobonimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowga qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowga qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Uga faaratada gumaysigu ku dhuunte, gaabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Uga faaratada gumaysigu ku dhuunte, gaabsada xumaanta geedkooda booq.
Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, jareer iyo jileec, maayo maxaa tiri. Dabcan maan soo gelin hadal fara badan inaynu halkan dee ka sii dayno. Waxaan usoo galown inaan macluumaad iyo announcement iyo qorshayaasha iyo ajendaheen iyo programka lagu shaqaynayo in aynu ka sii dayno idaacadda ay beeshu leedahay.
Announcementkani wuxuu ku socdaa beelweynta Garxajis oo aynu si khaasa dee uga sii daynayno dal iyo dibad. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa halgamayaasha iyo geesiga dhulkiisa ee dibadda ugu soo baxay iyo qaar fara badan oo waxa weeye habaysan oo diyaarsan oo isdaba socon doona oo aad dhammaantiin halkan kala wada socon doontaan haddii Eebba Raxmaankii raalli ka dhigo, oo dalka iyo dibaddaba waxa weeye aa kala soconaysaan. Waktigii hadalka way soo dhaafto, taliska anigu waxba odhan maayo. Cid wax tidhaahdaana dee waa maanta waa qof waalan qofka taliska wax odhanaya. Ciidamada iyo xoogga iyo waxa weeye jabhadda iyo waxa weeye nidaamka iyo taliska ay beeshani leedahay wuxuu ka amar qaadanayaa ciidamada ee baxay ee dalka iyo dibadda iyo gudaha meel kastoo aynu ku nool nahay. Dhammaanteenba waxaynu waxa weeye amarka iyo talada ka qaadanaynaa ciidamadeenna oo waxa weeye runtii dee dibadda u baxay iyo saraakiisha hogaaminaysa. Gobol kasta oo Maroodi Jeexa oo Saaxila oo Togdheera oo Sanaaga, dhammaan intaasiba ciidamadii waxa weeye bilowga ahaa ee foundationka iyo seeska ahaa ayaa waxa weeye dhammaantood dibadda idinku wada baxaya. Waxaa iyaga iminka si khaasa amar loo siinayaa dhammaan dhallinyarada xoogga iyo dhallinyarada waxa weeye saanada guryahooda taallo iyo waxa weeye qof kasta oo khibrad military leh inuu si deg dega ugu biiro kooxda koowaad ta kuugu dhow. Kuwa kale imanaya gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo aagga Gooja Cadde oo aagga waxa weeye anigu aan ku qoranayo tiiman fara badan oo kale oo aan ka shaqaynayo aniga iyo walaalaha Hartiyeed, oo iyaguna dee aanu hal mid ka midaysannahay in waxa weeye taliska macangaga ah ee meesha fadhiya ee dhigmiiratada ah ee doqoniimada ku darsaday in aynu si deg dega de runtii deegaankeena uga nadiifino ayaa walaalaha Hartiyeed aynu ka midaysannahay oo aan ka wada shaqaynaynaa. Hawshaasi waxay gaar u tahay aniga iyo tiim fara badan oo waxa weeye aagga waxa weeye Sacad Yooniska iyo aagga labada Muuse iyo Sacad Yoonis, waxa weeye taliska Oog ee ay yaalaan hubkii dhiiggeenna, dheecaankeenna iyo waxa weeye nafteennuba ay ku baxday. Inta kale ee soo hadha waxaa si deg dega ugu kala biiraysaan oo qof waliba uu anbabaxaya. Qof waliba dukaanka meheradiina saanada taalla, aabbaha saanada u taalla, odayga 60 jirka saanada u taalla, qof kastaaba wuxuu u baxayaa kii xaata aan haysanin saanad inuu qaato. 20 20 iyo 30 30 baa isku ballansanaysaan, waxaana qaadanaysaan quraaradaha habaysan iyo waxaa qaadanaysaan sidoo kale taayirka wadooyinka bahladii la dhigayay oo iyaduna ay tay waxa weeye biraha garaydka ah oo iyo masaabiirta inaad wadooyinkeena iyo deegaanadeena kala dhigtaan, laga reebo marka ay ciidamadu dhaqdhaqaaq samaynayaan ama dibadda ay uga baxayaan inay intaas sameeyaan. Haddii aad gobolka Togdheer ku sugan tahay oo aad waxa weeye gaashaanqaad tahay oo da'daadu ay ka weyn tahay 15 sano oo aad diyaar u tahay inaad ku biirto ciidamada gobolka Togdheer, si deg dega ayay kugu imanayaan. Gobolka Sanaagna si deg degay kugu imanayaan. Gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil waxa weeye iyaguna waa idiin diyaar. Waddo kasta iyo dariiqo kasta idiin furan, dalkana idinkaale. Laangaab laandheere uma talin karo. Taladu waxay ahayd mid la wada lahaa, taasina sheeko aan maanta aynu ka wada sheekaysanayno maaha. Guri kasta oo gobolka Sanaaga, guri kasta oo gobolka Togdheer ku yaalla, guri kasta oo ku yaalla magaalada Hargeysa waa in lagu dubo sabaayadda, lagu xidhxidho timirta, oo waddo kasta iyo dariiqo kasta oo halyeeyada soo majeestayaasha ee beeshu ay leedahay aanay ka go'in saanadda cuntada iyo adeeg kasta oo ay u baahan yihiin, lug, gaadhi, adeeg iyo waddo kasta oo aa ku marinaysaan. Haddaba maqlaysaan, cid kasta oo title iyo magac kasta sidato oo beeshan ka mid ah oo aad ku aragtaan inay halgankeenna carqaladaynayso, lagu daro hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka madax dhaqameedka. Amar waxaa ku qabtaan inaad gaadhiga ka jajabisaan, amar waxaa ku qabtaan inaad waxa weeye kabaa kala baxdaan, amar waxaa ku qabtaan iyagoo lugaynaya inay bannaanka soo maraan. Haddaba waa maqlaysaan dhallinyaro, waanta waxaa kala dooranaysaan gobonnimo iyo gunnimo. Dariiqa aynu furnay ee aynu ka wada shaqaynayno dhammaanteen ee aynu heeganka u ahayn waa kii gobonnimada, oo ay weliba barbarkeenna Reer inala mida oo walaalaheenna Hartiyeed ay diyaar u yihiin inay ka saaraan deegaamadooda taliska macangaga ah ee aynu leenahay. Kuma hayna cashuur, kuma hayna talis. Ninkii ninka dheere ha ka dul tallaabsado. Qabiil qabiil uma dowladeeyo. Ninkii qabiilkii reer reer u dowladaynayo iyo ragga daaha dabadiisa soo fadhiisanaya, walmiidaanu waasa. Idinka wax kale idin odhan maayo. Haddaba maqlaysaa, haweenka beelweynta Garxajis ee hoogaydu mamnuuca ka tahay, waxa iyaga laydin leeyahay tuuta xidha laydinma laha. Guri kasta waa inaad sabaayadda ku dubtaan oo guri kasta aad weliba waxa weeye evidencekii iyo caddayntii inta sabaayadooda ee aad dubtay, ee aad diyaarisay, ee aadanba bixinayso, iyo inta tanagee timira ee aad xidhxidhay ee aadanba bixinayso, waa in si deg dega lagaga helaa. Round the clock cundadu waa inay gasho goobaha ciidamadu ay istaagayaan oo ay galaan adeeg kasta oo raggaasi ay u baahdaan. Waxay u fasaxan yihiin wax kasta oo dhaqaalo leh, oo timir leh, oo xoolaha deegaan kale, oo adhiga deegaan kale, oo geela deegaan kale, oo saanada deegaan kale. Waxay u fasaxan yihiin inay cashuurta ka qaadaan meheradaha, dukaamada, istabaha, isbaarooyinka iyo waddada la dhigayo ee dariiqa ah. Mid kastaana wuxuu amar ku qabaa inuu ka qaato cashuurta gaadhi kasta oo sida saanad adeeg, laga reebo gawaadhida dadweynaha ee shacbigu ay iyagu sitaan oo laga qaadayo cashuur kooban oo qofku ay weydiinayo. Askari kasta waa cashuur gure. Dhammaan dhallinyarada xoogga beesha ay leedahay dhammaantiin waa anbabaxaysaa, waxaana kala dooranaysaan gunnimo iyo gobonnimo. Ninkii gunnimo dooranayow ee 20 jir ka weynow, googarad baad xidhanaysaa, gurigaanaad fadhiisanaysaa. Ninkii 20 jir dhaafayna waxaan leeyahay si deg dega xarunta kuugu dhow. Kuwa Sanaag waxay ahaanayaan on hold, kuwa gobolka Togdheerna waxay ahaanayaan on hold, laga reebo goobaha kaaga dhow. Gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexo, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera iyo nawaaxiga, intaasi waxay si deg dega dariiqo kasta dhulka idinkaa leh, dariiqo kasta boqol boqol baa isku kaxaysanaysaan. Saanada aa haysataan ee aad la baxaysaan baa waddada la maraysaan. Waxay idinka horreeya daadeg iyo dhul iyo goobo intaas oo guuto oo difaac ku kala jirta koomaha ayaa idinka wada horraysa. Qof guriga ku hadhayaan laydinka yeelanin. Inta 15 jirka ka yar baan la hadlaya ee rag iyo dumar bale. Waxaa heegan u ahaanaysaan qof kasta oo 15 jir ka yar, waa waxa weeye ageka malcaamadda ee wiil iyo gabadh bale. Waxaad diyaar ku ahaanaysaan barhtanka magaalada Ceerigaabo saacadda ay idiin baahatay idaacadda Radio Alcadaala. Waxaad diyaar ku ahaanaysaan barhtanka iyo siirooga Burco habeenkii, casarkii, subaxii iyo duhurkii, oo habeenku wakhtiyada igu xallada badantay aynu diyaarsanayno. Dhammaan dhallinyarada 15 jirka ka yar ee madarasada iyo malcaamadda iyo inta waxa weeye heeganka magaalada Hargeysa, waxaa bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee khayriyada ayaynu leenahay oo aynu habeenkii camiranaynaa. Waxaana la shaqaynaysaan idaacadda Radio Alcadaala. Khadka iyo waxa weeye saanad wixii loo baahdo iyo nidaam wixii loo baahdo iyo iskaashi wixii loo baahdo ee adeeg nagaga xidhma Geeska Afrika iyo walaalaha Hartiyeed ee Daarood Ismaaciil iyo deegaanka dariskeenna Soomaali Nebi Maxamed, intaasiba waxay yihiin wax iswada dul saaran oo dhammaystiran oo kitaabki iyo saxiixii uu dhacay oo la kala saxiixday, wakhtigeedi iyo barogaraamkeeduna uu dhaafay intaan la diyaarinin jabadaha kala duwan ee meesha loo diyaarinayo. Waxaa kale oo aan ugu daraya qurba joogta meel kastoo ay joogto, akoonnada laydiin soo diraya ee babliga idaacadda Radio Alcadaala inaad si deg dega nimankaa wax allaala wixii laydinka baahdaa ku fasaxdaan. Arrinta aanan marnaba ilaabayn waxa weeye caaqil, suldaan, sheekh, shariif, siyaasi ku yar iyo ku weyn, qofka ka hor yimaada halgankeenna waan idinku celinayaa. Haddaba maqlaysaa, waan idinku celinayaa. Waxa qodax, geed qodaxle hadduu kuagi yaalla kaasaad la soo dhacaysaa, kabahana waad ka soo saaraysaa. Gaadhi hadduu sidana waa gaadhigaadaa kurta ka goynaya. Waxaa la wareegaya ciidamada deegaanka beeshu ay leedahay ayaa gacanta ku qabanaya. Laga bilaabo saacaddan aynu ku jirno ilaa saacadaha soo socdana xarumaha isfuray ee iyagu diyaarka ah waxa u bixi karaa qof kasta oo 20 jirka weyn. Waxaana lagaa rabaa inaad sii qaaddoonad kaga tegin goodhi, bakhaar, meherad.
Hanti wax lagu ilaalinayo oo bakhaarkiina iyo hantida iyo gurigiina yaalla iyo saanada guryaheenna dhex taalla inaad la marto, inta taallana aad jidka ku martaan idinkoo weliba wada socda. Afarta gaadhi ee booliisa iyo afarta ay RRU ku sheegaan uma qaybsamaan goobaha. Tallaabo hadday qaadaanna suuqyada barhtanka magaalada Hargeysa, Ceerigaabo, Burco iyo barhtanka magaalada Hargeysa, 15 jir wixii ka yaree rag iyo dumara iyo maati inta kusoo hadhay baa isugu imanaysa. Dalka innagaa le. Laangaab laandheere uma talin karo, sharciyad buu ugu talin karaa laangaab laandheere. Haddaba maqlaysaa, nin sinaantaada diidayna ana diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. Awoodda innagaa leh, sumcaddeenna iyo karaamadeenna u daba fadhiisan mayno. 60 jir dulqaad iyo wadka daaqadda ka daawanaya u daba fadhiisan mayno. Sumcaddeenna iyo karaamadeenna inaan cidi u qaadanin ayaynu soo qaadanay, taasina way dhammaatay. Waxaynu leenahay idiinma hayno amaah dambe, idiinma hayno 70 jir darajo xidhan oo caarka yaga suuqyada ku qaraacaya ma hayno, ma hayno habla gashaatima oo gaari lagu qaado ma hayno, ma hayno oday siyaasadaan u soo dirsannay inaa bahayii door sida biibiilaha bartanka suuqa Hargeysa ay ku ciyaaraan. Waxaan idin leenahay Ilaahay baa wuxuu doonan sameeye ee facaalun limaa yuriid. Caawa haddaadna weerarayso, afarta lixda caasimadood ee magaalada Hargeysa diyaar baanu ku neelaandhero waa ku kaa bannaanka iyo buurta waad arkaysaa, inta kalena way kuu soo socotaa. Haddaa maqlaysaa, Sacad Yoonis iyo inta ay ka ag dhow yihiin ciidamadeenna, hubkeenna iyo rasaasteenna iyo saanadeenna aynu weliba rag ku darnaynu, ragna la soo baxnay nool nool oo Madheera iyo taliska guudba ku xidhnaa ay rag soo qabsadeen. Waxaan leeyahay waa hantideennii, waa cashuurteennii, waa dhiiggii iyo dheecaanadii adeerkeen. Cidna uga daba fadhiisan mayno qaybtayada inaanu doonno. Waxaan si khaasa halkan ugala hadlaya oo amar ay qabaan oo wax allaala wax dib u dhigaa aysan jirin toddoba guuto oo walaalaha Harti Ismaaciila oo Dhulbahantaabaa habeen iswada raacay. Dhammaan ciidanka asluubta, ciidanka bolayska, ciidanka ilaalada, ciidanka immigrationka iyo ciidanka militariga, xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa oo ay kugu diyaartay sabaayadii ran oo inaad ertaa soo dubtay, oo ay kugu diyaar yahay bangi iyo adeeggii isdaba socda oo dhaqaaluhu saacad aanu idinka go'aynin, oo ay kuugu diyaar yihiin jawaano qaada, oo lagugu diyaarinayaa maal iyo mood iyo waxarta iyo wanka bedhida weyn iyo geela kuruska weyn ee ku agmaraya. Intaaba Ilaahay bayna siiyey 36 ardaa iyo dalka aan sheegayo ee saacad bandooda lagu gelinayo ee aynu diyaarka u nay buu Ilaahayna siiyey. Haddaa maqlaysaan riwaayadaha aad daawanaysaan, jila kama noqonin iyadoon lagu dhawaaqin, jila kama noqonin. Haddaa maqlaysaan, riwaayad intii la jilayay kaadh baa ugu dambeeyay oon idinkala qayb qaatay, wixii ku xigay waan garanayay. Haddaa maqlaysaan, waktigii riwaayadda way soo dhaaftay, waktigii hadalkana way soo dhaaftay. Hadal looma baahna. Waxaynu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Ciidanka milatariga xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Qadka telefoonka intaay silaashataan oo isha ka wada hadashaan, saanad, gaadhi, hub, ciidan xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Ciidanka booliiska xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Saddexda isa soo raaca oo labada la socda waa inay qori ku qabtaan, inta kalena ay waddada martaan. Hadday tahay RRU, hadday tahay booliis, hadday tahay military, haddii aad keligaa tahayna xaruntaa ka baxa. Qorigaaga, saanadaada iyo qumaca inta ku jirta iyo shidaalka iyo gaadhiga aad waddo waa cashuurtaadii, waa hantidaadii, waa dhiiggii adeerkaa Lixle iyo Koodbuur iyo kumanaan kale oo dhiiggooda la shubay. Haddaa maqlaysaa, dhegaysan mayno, daawan mayno, amaahin mayno. Calan cas iyo rag ilaha kufaarta Quraysheed baa la laynaya. Annagu cid baanu dilaynaa odhan mayno, Ilahay baa wax dila. Haddaa maqlaysaa, cid baanu dulaynaynaana odhan mayno oo laandheeraanu no, cid aanu wax ku tuhmaynaa oo meesha joogtaa garan mayno. Haddaa maqlaysaa, qabiil baanu daydayaynaana odhan mayno, laakiin waxaanaan cid uga abaashanaynin oo aanaan cid weydiinaynin deegaanka iyaga sidaanu doonna inaanu ka yeelno. Haddaa maqlaysaan, caawadaa la joogana talisku waa fasaxan yahay, arsaaqad, awood military iyo wuxuu gacanta ku hayo goobtu doono inuu galo. Haddaa maqlaysaan, beeshana waxaynu leenahay waxaynu gelaynaa xaalad emergency ah.
Dhallinyaradu waa inay 24-ka saacadood idaacadda Radio Alcadaala iyo meelaha fariimaha laga soo dirayo iyo idaacadaha beeshu ay leedahay ee janaladeennu ay ka baxaan inaad round the clock kula socotaan. Saacadda laydiin baahdo siirooga Burciyo saldhigeeda la wareegaysaan. Saacadda laydiin baahdana airportka magaalada Hargeysa diyaaradna fadhiisan mayso, midna ka kici mayso. Awowgeen baa ku aasan. Bartanka magaalada suuqa Hargeysana saacad buu isku xidhaya, saacaddaasuu isku xidhaya. Waxaana xidhaya 15 jirintii ka yar iyo dumarka iyo maatida iyo carruurta ayaa dibadda usoo baxaya. Waanan garanayaa, waa kuwii laandheerayaasha ee mujaahidiinta ahaa ee soo majeestayaasha ahaa. Haddaba maqlaysaan, amar waxaa ku qabtaan inaa cashuurta ka qaadaan cid kastoo deegaankiina timaada. Cashuur macnaheedu maaha juwan baad jaraysaa, waa waxa aad halkaa ku hesho, waa cashuurtaadii. Haddaba maqlaysaan, suuqyada markaa u baxdaan waxaa heshaan waa cashuurtiini. Laamiyada markaa u baxdaan waxaa heshaan waa cashuurtiini. Dariiqyada markaa gaari joojisaan waxaa heshaan waa cashuurtiini. Dhulka la marayaa alla adigu ku siiyey, arsaaqada la sito alla adigu ku siiyey. Intaasaa diyaaru tihiin. Way maqlayaan oo waan ugu celinaya. Haddaba maqlaysaan, ciidamada halkaa laga soo diray 11-kii Ogos ee qabiilka khaaska ee xulka ahaa ee carruurteenna halkaa ku leynayey, waxay Muuse Bixi carruurta ugu leynayeen waa qabyaalad. Toddoba guuto oo Dhulbahantiina subax bay israacday. Idinku celin maayo ciidanka booliiska iyo ciidanka RRU-da iyo ciidanka milatariga, annagoo idiin diyaarinay saanad, lacag, qarash, timir, sabaayad iyo deegaan iyo malaayiin qof oo hareeraha idinka taagan oo waxa u baahataan dhakhtar leh oo nurse leh oo dhaawac iyo dhimasho iyo waxa weeye hawl kaliba iyadoon gaadhin aad sabaynaysaan oo tallaabsanaysaan sida laandheeraha. Haddaba maqlaysaan, cid amar ka qaadanaysaan ma jirto. Saaka wax walba way soo dhaaftee, waa yaa maali jiray. Laba nin baa siyaasadda inaga hogaamiya iyo madax dhaqameed. Midi waa ina Ciro, midna waa Faysalo, waa labadii xisbi wixii la odhan jiray. Midna waa ina Cadda Gude. Wax ka hooseeyaan idiin tilmaamaa miyay jiraan oo aynu ku daba faylayna? Waa maya, soo maaha? Ninkay noola yimaada aynu hoos fadhiisanno, Kaahin iyo Xaashi iyo Samaale iyo Muuse. Ninkay noola yimaada ahna maxkamadda, ahna guddoomiyihii baarlamanka, ahna guurtidii, ahna kartoon soo tuure, ahna ina Aamina Weris, ahna ina Xaashiyo xagga kalaa, ahna Xirsiyo xaggana, ahna Kaahinoo xaggana, ahna hebeloo xaggana, oo innaga ay isu keen qaybiyaan intii awalba isu keen qaybin jirta, oo la isu keen faraariyo oo qaran iyo dawlad laynoogu sameeyo. Waxaanu leenahay, waryaadhaheen hana dabar goynina, qabiil dawlad noqon waaye. Waryaadhaheen hana dabar goynina, qabiil dawlad noqon waaye. Sababta aan labadaa magac u xusayaa waxa weeye, wax ka hooseeya iyo wax darajadaa gaadha oo aynu ka gogortamayno oo aynu kala hadlayno deegaankeenna, dhulkeenna, karaamadeenna, cardigeenna iyo sharafteenna ma jirto. Haddaa maqlaysaa, ninkii madax dhaqameed ee madax dhaqameed la hadlaya, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, almiidaan waasac. Ninkii yidhi siyaasi baanahay, haddaa maqlaysaa, oo bahayi dooro isu feeraarinaya ayaan wax ka soo qaadayaana, almiidaanu waasac. Haddaad maqlaysaa, laakiin cid lagala gorgortami maayo. Waxaan idin leeyahay, labadaasaa ugu sarreeya. Qof kastaa wuxuu amar ku qabaa oo ay ciidankeennu amar ku qabaan oo ay carruurteennu amar ku qabaan in gaadhiga qofka wata ee la yimaada ergo, hadal, nabad, wada hadal ee telefoon soo galana aad soo sheegtaan. Waa labada ugu sarreeya ilaa inta ugu hooseysa. Deegaankeennu gorgortan ma galo. Haddaa maqlaysaa, deegaankeennu gorgortan ma galo, wadahadal ma galo, nabad ma galo. Gunnimo iyo gobonnimona wax laysku doorsada maaha. Cid aynu kala wada hadlaynaa ma jirto. Gaadhigaa ka dejinaysaan fiaidhkayna Ciro, waa xadhig baa ku xidhxidhaysaan, halkaasaa fadhiisinaysaan, fiaidhka kurtaa ka goynaysaan. Ina Cadda Guda gaadhi cad buu wataa. Hadduu nabad idiinla yimaado oo uu odayaal iyo bahayi dooro shir la soo galay noola yimaado, gaadhigiisana kurtaa ka gogoynaysaan, waana xidhxidhaysaan, waa samaynaysaan. Inta ka hoosaysana dee idinkaa tafsiiranaya, waxba idin tafaariiqayn maayo. Tafaariiq uma baahna arrintaas, tafaariiq uma baahna. Haddaa maqlaysaan, in allaala inta burtaa u baxday dalab kasta oo ay naga dalbanayaan, inta coordinationka iyo akoonadeennu ay saxmayaan, Waxaan idin leeyahay goobtaa loogu geeyo. Laga bilaabo caawana waa in guri walba sabaayadda lagu dubo oo idaacadda Raadiyo Alcadaala halkaa kusoo dirtaan idinkoo rasaynayo timirtii xidhxidhayo sabaayadii dubaya. Weliba number one gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysa ciidamada ka agdhow ee dul hooganaya ee afarta koonaba ka fadhiya waa inay saanadoodii iyo sabaayadoodii dariiq kastay ku geynayaan geeyaan oo ay u diyaariyaan. Ciidamada waa Sanaag, waa Togdheer, waa Hargeysa oo gobolka Maroodi Jeexa iyo Saaxil, waa Sool oo ay yaallaan saanadii adeerkeen ku dhintay ee aynu soo saaranay iyo raggii godadka laga soo saaraya talay Sheekh Isxaaq ay ku barooranayeen. Soo maqlaysaa? Waxaynu taagannahay halkay taagan yihiin walaalaheenna Hartiyeed ee xaqdarrada iyo dulmigu in badan usoo dul qaadanayay, saakana sida laandheeraha u tallaabsanaya, gabal baasna u riday taladii baha iidoor ee baadhaasuqa ahayd. Haddaba maqlaysaa? Ninka yidhi laandheere Garxajisaan haysanaya, ninka yidhi wiilkii Harti Ismaaciil Isciid Hartiyeed ayaan anigu u talinayaan qasbaya, afka kamuu hadalee meel kaleu ka hadlay. Iyaguna waa kuwa ku tusay. Annaguna waxaanu ku leenahay caawa, caawa gobolka yuu kaaga dhici. Ciddaad xidhaysa iyo ciddaad dilaysa iyo ciddaad tooganaysa iyo bartaad gelaysa iyo halkaad weerarayso, heegan baa halkan aanu kugu jirnaaye, caawa gobolku yuu kaaga dhici. Haddaa maqlaysaan? In allaala intii Cali Saahid joogtay waxaan leeyahay heegan baa gelaysaan. Geela meesha maraya idinkaale waa cashuurtiinii. Haddaa maqlaysaan? 32 sano Ciise Muuse haystay dekadda. Geela, adhiga, rida waxa maraya waa xalaal, waa la laqanaya, waa la cunaya, waa la waxa weeye ciidamadaa leh, waa cashuurtii deegaanka laga qaaday. Gahaydh bilaasha haddii la cunay, saaka neefkaa la cunaya gahaydha ku naaxay. Intaasna waa dardaaran. Haddaa maqlaysaa? Qof walowba neefkaad aragtaad cunaysaa, weydiin maysid. Haddaa maqlaysaa? In deegaanka ardaa Muuse Ismaaciili joogo, in ardaa Muuse Cabdalli joogo, in ardaa reer Gabdooni joogo, xoolaha waa arliga iyo dhulka intaynu halganka ku jirno, xoolaha idinkaale saacadda aad wax u baahato neef allaala neefkaad caashaqdaad biraynaysaa. Waa maqlaysaa? Waa la biraynaya. Xooluhu waa intaynu haysano, dhaqaalana waa inta jeebkeenna ku jira, laandheerana waa intuu Alla inoo dhaliyey, deegaanna waa intaan tilmaamay iyo qaar kaloo badan oo la baaqi doono Somali State iyo Geeska Afrika beeshu ay fadhido. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loo baaqayaa sumcaddii beelweynta Garxajis ee Siciid iyo Daa'uud. Taariikhda maynaan gelin, waxaynu soo diyaar garownay. Taariikhda laguma hayo inaynu qorshe wax ku gallay. Waa kadaab, waa dayuus, waa munaafaq, waa dabre, waa awr la dabrayo, la dhufaanayo. Ninka ku yidhaha diyaar garow, saakana subax ay ka diyaarsan tahay ma jirto. Haddaba maqlaysaa? Waxa wada xidhiidh wanaagsani aynu saxeexno kitaab la isla maray intii aanu hawlaha ku jirnay walaalaheenna Harti Ismaaciil ee waxa weeye Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed ee deegaanka fadhiya iyo Soomaali Nebi Maxamed, cidina waabinaysaa ma jirto. Meel kastoo wax inaga soo galaan, meel kastoo wax inaga soo galaan, cidina waabinaysaa ma jirto. Dadku waa inoo welcome. Qulubta Soomaaliyeed iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waa albaab inoo furan. Geeska Afrikana Soomaali baa ku nool. Waa maqlaysaa? Hala bilaabo sabaayadda, ha la tago waxa weeye xarumaha ciidamada ee isdaba soconaya. Ciidamadu si deg deg ah ugu fiilaan xarunta ugu dhow. Inta Togdheer joogta iyo inta joogta gobolka Sanaag heegan ha ku jirto. Kii furo gaadhi iyo kii qori sita iyo kii waxa weeye xarun fadhiya, in allaale inta boliisina waxay ka soo baxayaan saldhigyada, waxaanay gelayaan saldhigga beeshu ay leedahay oo ay kuugu diyaar yihiin timirtii, kalluunkii, cuntadii iyo raashinkii oo aan kala go' lahayn iyo sabaayadaa diiran ee ay dubayso waxa weeye mujaahidada beelweynta Garxajis. Qurba joogtana waxaan leeyahay nimay ku hadhay hawle haysaa. Halganku waa mid aynu wada leenahay, waa mid aynu ka wada shaqaynayno, waa mid inaga wada guuxayey, waa mid aynu u damarnay, damarnay, damarnay oo aynu dabar lugaheenna ugu xidhnay sumcaddeennii, karaamadeennii, oo aynu eryanaynay kursi jin oo inaga galay xiqdi iyo xumaan iyo xasad bullaacad inagaga dhacay iyo baha iidoor. Kursi bullaacad ku jira ayaa doonaysaan, beeshanna noqon mayso bullaacad. Booyadaha bullaacadda gura. Haddaba maqlaysaa? Waa bullaacad. Maalinba qayb baa daboolka laydinka qaadaya. Urtii u dambaysay saa kaa daawanayseen oo la yidhi maxkamaddii waxa haysta boqorkii, Oo la yidhi maaliyaddii waxaa haysta boqorkii, oo la yidhi milatarigii waxaa haysta boqorkii, oo la yidhi golihii guurtida waxaa haysta boqorkii, oo la yidhi golihii baarlamanka waxaa haysta boqorkii. Magacyada aan sheegayaana inaan waxaa ku tilmaamo waa yaandaro. Haddoo maqlaysaa, caruurnima oo cid laga weynaaday, waa soo weynaateen. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Haddoo maqlaysaa, dib u noqosha ma jirto, soo jeedsasha ma jirto, dhowrasha ma jirto, cidna uga gorgortami mayno. Deegaan aynu duulaan ku nay ma jirto, Ilaahayna ma ogola, halgankeenuna ma ogola. Qabiil iyo reer aynu duulaan ku nahayna halgankeenuna ma ogola, Ilaahayna ma ogola. Haddaa maqlaysaa, laakiin shaksi baha iyo doora oon cashuur bixinin deegaankeena ma fadhii karo. Camar baa taa lagu qabaa. Shacbiga meelaha iyo reer miig iyo dadka meelaha iska maraya maynaan sheegin. Haddaa maqlaysaa, saldhigga beeshaale kii saldhig fadhiyo waad imanaysaa, kii boliis ku jirowna waad imanaysaa, kii socdaal iyo immigration ku jirowna isu socodka iyo socdaalka beeshaad ka shaqaynaysaa iyo deegaamadeeda iyo waddooyinkeeda waad imanaysaa. Kii military ku jirowna kuu tilmaami maayo, oo nin beeshana looma tilmaamin gunnimo iyo gobonnimo isagoo military iyo tuuta xidhan looma tilmaamin. Dhiiggaagay ku jirtaa, dheecaankaagay ku jirtaa. 7 guuto oo Dhulbahantaabaa habeen halkaa ka dareeray. Tallaayaa Dhulbahantay markii la yidhi. Saaka waxaan idin leenahay yaa maali jiray bay taagan tahay. Ninka gunnimada baha ii dooro isu qaybqaybinaya ama kaahaynaya kaahaynaya saaleebaanaynaya ee muusaynaya maxkamadaynaya Sacad Cali shiraynaya ee dekadaynaya ee isu dhiidhiibaynaya, gunnimadaa hoos fadhiya ee loogu daraya maxay samayn karaan? Waar waxba samayn mayna, deegaanka iyaga nooga baxaanu leenahay. Ninka wax sameeya ma hadlo. War deegaanka nooga baxaanu idin leenahay. War harti deegaankiisana uga baxaanu idin leenahay. War qabiil qabiil maamulaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa, laangaab laandheero maamula oo qasab ku maamulana taarikhda lama arag, tab iyo xeelad mooyaane. Taana gamar baa laysugu fadhiyaa oo Sheekh Isxaaq fooqo lagu ridayaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, calan karkaran oo Mexico iyo Iiraan laga keenayna oo laysku beerlaxawsanayaana ma jirto. Waa baxaysaan, deegaanada waa ka baxaysaan. Hadal badani haama ma buuxsho. Qodobadaa si toosa u qoranaysaa. Dhammaan ciidamada kala duwan ee asluubta, militariga, booliiska, maariinka, ciidanka badda, xarunta kuugu dhow ayaad iska dhiibaysaa oo aad qabanaysaa marka ay dhawaaqdo oo aad gelaysaa. Wax allaala xasaanad watan halkaasaad la tegaysaa. Dhammaan haweenweynaha beelweynta Garxajis oo ay caawa kow ka tahay, sabaayadda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer baad dubaysaa oo aad bilaabaysaa. Kuwa kale Sanaag iyo Sool iyagana way soo socdaan oo waktigooda ayaa sabaayadda bilaabanaysaan oo aad dubaysaan. Haddaad sii dubtaanna Laandheere. Haddaad maqlaysaan, timirta waa bacaa ku xidhxidhaysaan, waa diyaarinaysaan. Dhammaan gaas dhagoolka waxaa loo geynayaa taayirka, looxa iyo masaabiirta, wadooyinka iyo isagaa xukumaya gaadhiga waddada uu ciidda ugu aasayo, kuu banjarinayo, kuu fadhiisinayo, kuu dhaqaajinayo. Saacadda aa maqashaan afar ganaash wanaash waqaash bagaash iyo afar reer galbeeda isdaba socda oo afar saanada oo inaga dhexaysa baysaa ka soo sidaana, waxaa la isugu soo baxayaa oo dhammaan dhallinyaradu ay isugu soo baxaysaa oo laydharhka magaalada iyo suuqa Ceerigaabo, Burco, Sirooga iyo magaalada Hargeysa barhtankeeda. Haddaa maqlaysaa, ciidan wadda xorriyad ku mari karaa ma jirto. Afarta xaajiyadoodna meel loo qaybin karaa ma jirto. Way maqlaysaa Laandheere, waxa idin dul taagan haddii qori laydinku fiiqo ciyaalka aynu isugu soo saarayno bartanka magaalada Hargeysa iyo bartanka Ceerigaabo iyo bartanka magaalada gobolka Togdheer. Haddii qori lagu fiiqo oo inan jalbaab xidhan oo ina Suldaan Diriye iyo ina Laandheera, haddaa maqlaysaa, iyo ina Lixlaana, waxa soo daadegaya isla sikinka ciidamada qumaatiga u tallaabsada ee libaaxyada iyo laandheerayaasha beeshani ay leedahay. Waana kuwaan idin leeyahay gobonimadii reerkooda way soo daadegaya. Waxay isugu imanaysaan bartanka suuqa Hargeysa, Ceerigaaba iyo Burco, saddexduna waa dul saaran yihiin. Haddaba way maqlaysaa, intaa in leeg oo qorshaa oo idinka xumi ma jirto. Waana la wada shaqaynaya, military, shacbi, hooyo, ka yar, ka weyn, qurba joog, intaasaa la wada shaqaynaya. Guushaa la wada leeyahay. Afar saqajaan oo meelaha ku dhuumanaya saacadda u dambeeya inoo soo baxaya, laakiin gobonnimo iyo gunnimo isku doorsan mayno, waynu diidnay. Ma maqlaysaan? Taasi mid aynu isku doorsanayno maaha.
Waxaana leeyahay in allaala inta Saaxil joogta ee ciidana ee militariya ee asluuba iyo inta gobolka Maroodi Jeex joogta iyo inta booliis joogta iyo inta dhallinyaraa waa la dareeraya. Boqol boqol baa isu raacaysaa, idinkoo saanad sita oo quraarad sita oo bahashi lagu sita oo afarta gaadhiya idin eryanaya, inta saddexna ay waxa weeye iskaga reebaan, saddexda kalena quraaradda gaadhiga barta u taaganya ku qabanaya. Gaas dhagoolkuna halkaa masaabiirta laamida idiin sii dhigayo. Intaasaa loo wada shaqaynaya. 48 saacadood far hadduu qaado, waxaynu la wareegnay dhammaan deegaanadeennii. Maalmaha soo socda tallaabo uu qaadi karaa ma jirto. Inuu laangaab yahay, inuu xidhxidhaynaan idin tusaya. Intaa waxaa idiin raaca hawl gaara oo aniga iyo tiim kale aanu wadno oo insha Allahu tacaala iyadu khusaysa taliska Og Gooja Cadde. Beel baale iyagaa ka saara, ku dhibciya, qalaaseeya walaalaheen Harti Ismaaciil, Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed baale. Ma maqlaysaa? Laakiin Og unugaa degan. Waxaanu leenahay qumaca yaalla iyo rasaasta taalla iyo gaadhiga yaalla iyo dhaawaca yaalla iyo saanada taalla ciidanka iyagaa le, ambulanska yaallana ciidanka iyagaa le. Haddaa maqlaysaa? Kaydka iyo booyadda shidaal ee taallana ciidanka iyagaa le. Lacagta taalla ee layidhi cid baa loo qaybinayaana eeriboodka igaale oo sayladaha igaale oo carruurtayda cashuurtoodii wey iyo albaabada islaamaha iyaga lagala baxay. Cidna kaabaa weydiin mayno. Hore umaanaan weydiin talis idinka laandheeraysan oo idinka dowladaysan oo idinka libaaxaysan, idinkana idin weydiin mayno. Ma maqlaysaa? Dhammaan beelweynta Sacad Yoonis, haddaba maqlaysaa? Yaa maali jiray, yaa Hartiya la yidhi, yaa Siciid Hartiya ayaa halkaa Garaad Jaamac yidhi. Dhammaan islaanta maqaaxida dubaysa iyo ka maydka Cali Harti uu soo cunay ciidda ku rogaysa cagafta iyo ka dul taagana maqaaxida shaaxa ku karinaya, dhammaantiin waxaad la shaqaynaysaan xoogaga iyo sumcadda iyo karaamada beeshani ay leedahay ee amarku uu yahay nooga baxa deegaanka iyaga. Sharciyadaa u haysataan ma jirto, mulkiyadaa u haysataanna ma jirto. Boqortooye maaha oo annaga Baha Iidoor boqortooye nooma sheegan karaan, talisna nooma sheegan karaan Baha Iidoor. Maqlaysaan? Sharciyad markaa ay sitaan maba jirto. Xa iyo ba iyo xaaraantii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalla caawa saakaa daawanaysa halkay caga dhigatay. Horena waynu usoo daawanay riwaayadda. Gambar baa laysku fadhiistay. Waxa weeye ninka saaka yidhahda Somaliland iyo qaran iyo dowlad iyo xeer iyo baarlamaan, filin dhammaaday buu tigidh u goostay. Kuu diidi mayna walaal. Canjalada dhanka kale uu rogo, salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Canjaladihii laysu diri jiray, haddaad soo dirto iyo haddaad noo soo dirto, waa canjaladii. Dhanka kale u rogaan ku leehay. Markay kaa dhamaatana iska baktiyo qaado. Ma maqlaysaa? Waa la anbabaxayaa. Qof waliba taliska ugu dhow buu anbabaxaya. Ma maqlaysaa? Cid ku anba bixinaysaa ma jirta, adaa anbabaxaya. 15 jir iyagoo ee sanamtu ah bay tallaabayeen. Waa wada tallaabaysaano, 10 kilomitr baa soconaysaa, meel fog maaha. Qolo walba waxa caasimad walba waxaa la duldhigayaa 10 kilomitr oo saacadday doonaan ay soo bixi karaan, cashuurtii qaadi karaan, deegaankii qaadi karaan, saanaday u baahan yihiin iyo bartay uga baahan yihiin saacad ku soo qaadan karaan, iyagoo cidba ka abaashanaynin. Saadna diri maayaan, kaashna dhiibi maayaan. Amar bay ku qabaan. Hantida dalka taalla innagaa le 70%. Maqlaysaa? Deegaan beel kale leedayna fasaxaynu ku dhex marna mooyaane waa xaaraan, waa maqdac. Dhiig beel kale leeyo deegaan kale aynu kusoo daadinaana waa maqdac. Ilaahayna raalli kama aha. Sharciga laandheeranimada ee beelweynta Garxajisa G36 kaasina raalli kama aha. Uma soconno dhiig umadeed, uma soconno deegaan umadeed, uma soconno qabiilo iyo reero, laakiin waxaanu leenahay laandheeruhu dhulkiisa cidna ka baryi maayo. Laga bilaabo caawa. Oo maqlaysaa? Waxa laga bilaabo caawa waxaad duuduubaysaan beyjkii iyo manhajkii iyo kursigii jinka ee aynu daba soconnay iyo awrkii cirkaynu lugaynayna gaari weynay ee bulaacadda inagaga dhacay iyo waxa weeye barada Baha Iidoor. Hoose waxaan ma maqlaysaan? Qof waliba intii kaga habboon isagaa qoranaya. 15 jir iyo wixii ka yar iyo maatidu suuqiyada Ceerigaabo, Hargeysa, siirooga Burco, siirooga Hargeysa, intaasay diyaar u ahaanayaan. Wadoo maqlaysaa? Intaasaynu diyaar u wadana. Saacad saacad baynu wada shaqaynaynaa. Qurba joogta dalka iyo dibadda joogta ee meel kasta iga dhegaysanaysa, idinkana waxaan idin leeyahaa koonnada waxa u shubaysaan si a waxa weeye sida laydinku hagrada laydinku baxayo.
Ee intaasoo ciidani u baxayso, ee intaasoo askari u imanayso, ee intaasoo military u imanayso, ee intaasoo ciidanka immigrationka u imanayo, oo intaasoo ciidanka baddi u imanayo, ay dhallinyaradeennu weydiinayso xaggaan u baxnaa. Saaka waxaan idin leeyahay, mid waliba gobolkuu joogo halkuu u baxayay baan idin tusaya. Halkuu kusoo noqonayana waa halkii uu seexanayay. Haddaa maqlaysaa? Markaynu ka saarno taliska Baha Iidoor ee iskaashiga, isqaybqaybsiga iyo ciyaarta jees ay ku tilmaameen, ee marna Siiraanyo, marna Muuse, marna Kaahin, marna Samaale, marna Kaah, marna xisbi, marna heblaayo, Baha Iidoor been laysu qaybiyo way soo dhamaatay, waa been dhamaatay. Waxba annaga isugaga qayb qaybinina, waxba annaga dusheeda riwaayada ku jilina, waxbaa hebel baa jawkara iyo hebel baa bintiya annaga ha nagu odhanina. Waxaanu idin leenahay, maxkamaddu waa idinkaa sheegaysaa, milatariguna waa idinka, dowladduna waa idinka. Miyaan idinku haysanaa? Maya wey. Laakiin idin weydiin mayno oo wallaahi idinkala gorgortami mayno deegaanka iyaga. Wixii aa ka heshaana waa waajibkiina. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Intaasaynu isku wada ognay. Akoonka halkan kala socda dhaqdhaqaaqa iyo emergencyga idaacaddu hadday soo gasho isu wada toosiya. Mar walba waa loo baxayaa. Burco heegan ha ahaato, Ceerigaabo heegan ha ahaato, Hargeysa heegan ha ahaato, waxa weeye laamida halleeye ee Berbere ee halbowle ah ilaa waxa weeye Gaasdagoolka ilaa Madheera, dadku heegana ku wada jiraan. Laga bilaabo maanta waxaynu ku jirnaa xaalad emergencya oo aynu doonayno inaynu ka sifayno bulaacadda taliska Baha Iidoor, innagoo waxa weeye la kaashanayna laandheeranimadeenna, deegaankeenna, hantideenna, geeleenna, xoolaheenna, jeebkeenna, timirteenna, khudradeenna, beeraheenna, hantideenna iyo dhiigga halgamayaasha beeshu ay leedahay ee saa kaba daawanayseen, ee aan u dul qaadanaynin, ee diidaya damiirkooda iyo caqligooda iyo quluubkooduba diidayo. Haddaa maqlaysaa? Wixii 32-ka sano aynu u eryanaynay awrkii cirka yaa kursigii jinka ahaa. Haddaa maqlaysaa? Waxay iga daba odhanaysaa: nacuudu billaahi min ashaydaani arajiim, nacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq min jinni walins. Kursigaasaa ka koowa, kursigaasi saasuu ku baxay. Ma maqlaysaa? Wixii kale waa deegaankeena. Kursigii jinka haddaa weydeen, laandheeranimadiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo deegaankiina maydaan waayin. 70 jir darajo xidhan inaan ku tuman maayo, daawan mayno. Ma maqlaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Qof walba shaydaanka naar, diyaar garooba. Deegaanka innagaa leh. Baha Iidoor iyo bullaacadda yaray talis ku sheegeen ee soo uraysa, maalinba dhinac ka soo uraysa, waynu iska daboolaynaa. Sidaynu ku daboolaynaana waxa weeye hala kala ammaan helo. Jufo jufo u dowladaysa maynaan arag, qabiil qabiil u dowladeeyana maynaan arag, afar jufo isu tegay oo meel kale yidhahda dowlad baan u sheeganaynaana lama arag. Khajila afka kamaydaan hadale, futadaa ka hadasheene. Astura cawradiina, istijooda, guryihiina fadhiista. Intaynu mar labaad isugu iman doonno ee arrimahan hadalku badnaan maayo. Waxa weeye caawa announcement, qof walba WhatsAppyada, guruubyada iyo ajandaha, qof waliba shaqadii loo diray ayuu qabanaya. Haddaa maqlaysaan? Wax allaala wax inaga go-ayaana ma jirto. Walaalaheen Harti Ismaaciil, dariiqa, waddada, adduunka, saanadda, iibka, furitaanka Geeska Afrika oo dhan baa inoo wada fasaxa. Kitaab baa la ismarsaday, waanu saxeexnay, wax waliba waa dhan yihiin. Hawlahaas oo dhani waa hawlo soo dhammaaday, wax kala go' lihi ma jiro. Laandheerana waxba kama kala go-an. Maqlaysaan? Haddii ri aad leedahay meel lagu qalo, ciidanka halgankaa lagu galo. Awr aad leedahay haddii meel lagu qowraco, awrankaa lagu galo. Wax allaala waxaynu kala leenahay ma jirto. Amarkuna waa intaa, xoolana waa intaynu hayno. Inta qurba joogtana hawlaha fudaydinteeda si deg degaa laydinka rabaa. Jeebkaaga markaad gacanta gelinayso waxaad xasuusataa inankii yaraayee Gumbuure laga daba tegay ee la toogtay ee ciyaal daantaasa loo soo diray. Jeebkaaga gacanta markaad gelinayso waxaad xasuusataa wasiirada kulahaa maxay samayn karaan. Jeebkaaga gacanta markaad geliso waxaad xasuusataa 32 sano oo doqoniimaa oo aynu cashuur ku shubaynay bullaacadda Bahayijoor. Jeebkaaga gacanta marka aad gelinayso waxaad xasuusataa ninka damiirta leh ee cawda ku seexanaya, ee kaynta bannaanka u baxaya, ee halganka ku jira, ee habeen iyo maalin ay isbedelayaan soo jeed iyo seexasho. Waxaad xasuusataa inantii jilbaabka xidhnayd ee daanyeer yar oo Ciise Muuse luqunta qabtay. Haddaad maqlaysaa, 70 jir reer Samataroo darajo xidhanna uu ku tuntay. Xasuuso waxaad lacagtaada ku baxayso. Xasuuso lacagtaadu inay gunnimo iyo gobonnimo kala doonayso.
Adhiga iyo geela iyo xoolahayna dhex yaalla ee Alla inagu manaystayna xasuuso sababta ay ku baxayaan. Inankaaga 20 jirka guriga ka baxsanaya sababta u baxsanayo weydii. Waayo inanta guriga ka joogta ee dharka u dubaysa, quraacda u samaynaysa, ayaa 70 jir darajo xidhan naaska kaga tumanaya. Haddaba maqlaysaa, taana cid laga dhegaysanayaa ma jiro. Ku dhacee ninka yidhaahda karaamada reerka intaa wax ka dambeeya ayaa bulaacadda bahayidoor lagu dulmeeraysanaya, deetana carruurta lagu soo daynaya iyo maantida iyada bulaacad uraysa oo daboolka ay ka qaadeen baha iidoor. Way dhamaato. Haddaba maqlaysaa, gawaadhidiina oo dhan ama jin dagaagay ha layd yidhaahdo ama guddi ha layd yidhaahdo, nin kasta gaadhigiisa kurtaa laga goynaya. Waxaa keenteen qaniimaysi beeshu ay lahayd oo dib loo celiyey ilaa ina Ciro gaadhigiisa V8-ka kurtaa laga goynaya. Ma maqlaysaan? Waa suldaan ma gelayso, waa madax dhaqameed ma gelayso, waa caaqil ma gelayso, waa ganacsada ma gelayso. Waa figaynaysaan, waa xidhxidhaysaan, gaadhigana kurtaa ka goynaysaan. Wallaahi baan idinku dhaarto, bilahaan idinku dhaarte, gaadhiga.